Yaal way baasin kaga dawahayne idda Ilaahay naxariisaa marxuum Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Wayba idi koldhow hadeeray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, isugona saxiixii buugga tacsiidoo ku furan muddo 3 maalmood ee ida marxuumka. Ra-iisul wasaaraha yaa la jareen xubno ku dareera dowladda federaalka Soomaaliya. Saasaatow ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Bariya ehelka marxuumkan ka tacsiideeya geerida kukoyti brofesorka. Saasaatowna sheegay ra-iisul wasaaraha in marxuumkan kubana ehelka shireys use kubahi guutaan ummadda Soomaaliyeed. Qaar ku mid ah mas-uuliyiinta ra-iisul wasaaraha la jartoodan ku horeeya gudoomiye ku-xigeenka golo baarlamaanka Soomaaliya Abshirow yaan ka tacsiideeya ummadda Soomaaliyeed geerida naxariintira ee kukoyti Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari.
Maanta waxaan u joogaa tacsidii Ilaah u naxariistay guddoomiyaheenii hore ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, xildhibaan Cabdulaahi Jawaari, xildhibaan Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Aadan ugu naxnay. Aniga dibaddan ku yara maqnaa, shalaan soo galay, isla maantana waa imid. Markaan maqalnay waxay noo ahayd murugo aad u xanuun badan, maxaa yeelay waxaan ka mid ahaa aniga xildhibaanadii uu soo tababaray baarlamaanka ku jiray golaha shacabka. Hal maran xildhibaan soo wada galnay aniga guddoomiyaha sanadkii 2012-kii. Kadib guddoomiyahan u dooranay, laba teer uu guddoomiye noo ahaa. Intaasna aniga baarlamaanka Soomaaliya ku jiray. Maadaama aan hal mar xildhibaan soo wada noqonay, waxay ugu noqotay xanuun iyo murugo geeridiisii. Wuxuu ka baxay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan wuxuu ka baxay dalka Soomaaliya loo magacaabo, oo wuxuu ahaa nin qiimo leh iyo qaayo leh, waddan kula wax badanna ka soo shaqeeyey. Dastuurkan hadda aan ku dhaqano oo kumeel gaarka ahna ninkii aad ugu shaqeeyey uu ahaa guddoomiyaha Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Ilaah u naxariisto.
Dhinigi kale, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya waana guddiga usoo dhowaan hamaga dhawi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya yaa tacsiida warteelka Arlaadi la wadaagay.
Wali kale kaalan oo mugle usug ku qaadaday markii burburka ku dhihi dalku oo sharciyadii burburtii oo dalka shashaltabay, wali eed iyo eed dadaalan geliyey sidii dalka leenka soo biifaday sharciyo badan oo unka horreeyey dastuurkun geeka una ka dhagadahayno ku meel gaarka ah. Dadaaladii isu soo biyay qayb ku mid ahaayeen. Ilaahay idin sheegay waylanaa Ilaahay qafuur raxiimka jannada firdows ku waraabiya insha Allahu tacaala. Unu dhon wala isfaraana inaynu Ilaahay ku obsano waana cibaadaysana insha Allahu tacaala. Isin eeda aan mahadsantiin dadaaladiin iyonay sida joogtada isaga inteegantiin maalin iyo hamiin.
Inta laga xasuusto, wuxuu kasoo shaqeeyey wasaaraddii shaqadii arrimaha bulshada iyo dhalinyarada iyo sportska markay isku ahayd. Wuxuu kasoo bilaabay marxalooyin kala duwan ilaa iyo shaqaalo uu kasoo bilaabay hoose, uu ku gaaray heer darajo wasiir inuu ka noqdo wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada iyo dhalinyarada markaas isku jirtay. Agaasimo guud kasoo noqoyay, marxalado kala duwan soo kala maray. Dhanka kale wuxuu ahaa nin aada u dhiirigeliya, garab istaaga dhalinyarada Soomaaliyeed. Runtii annagu waxyaalaha cajiibka waxay ahayd kilib kamid a kilibyadii munaasabadaha dhalinyarada uu kala qayb galay, gaar ahaan shirweynihii qaran ee dhalinyarada maruu kala qayb galay, uu dhalinyarada uu dhambaal fariina oo si sax ah uga waramayay. Yacni taas waxay ku tusaysaa inuu ahaa nin, maxaa la dhahaa, runta dadka u sheega.
Hadda waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, ehelka iyo qaraabadana sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Dabcan culays wuxuu ahaa xaqiiqatan qofka isagoo maaragtay mid waqtigiisa uusan dhaafay ayay haddana waxay ahayd geeri oo aad iyo aad naxdin u laho weyn oo dalka dhan ku timid.
Amisha Ibrahim, warteelka Arlaadi, Muqdisho.